Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nimanka la yidhaahdo Siciid Harti oo naanaystoodu tahay Dhulbahante oo curadkoodu uu yahay Xuseen Siciid oo lagu naanayso Hayaag, iyo aniga oo ah Hinjiye Maxamuud Harti, horta walaalo xagga hooyada ah baanu nahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qolada Dhulbahantee saddex su'aalood ha ka jawaabeen. Maxay rabaan? Yay wax ka rabaan? Ilma Harti waa imisa? Warbar saddexdaa markaad garataan ayaa la fahmayaa ujeeddadiinna. Intaa nimankaa la yidhaahdo Siciid Harti oo naanaystaysu Dhulbahante tahay ayaan u gudbinayaa, oo weliba waxaan u gudbinayaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan kaloo u sii dhaafinayaa garaadka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Hadday dinaan abtirsiinyada aqoon oo dadku siduu u ku dhashay aqoon, ee iska aamusa, waxna ha dooninina, waxna ha raadinina. War intaa Dhulbahante iga gaadhsiiya. Qoladaa Badhan degta taariikh dhow baan rabaa dadka inaan u sheego. 12 qoys oo Badhan iyo hareeraheeda dega ayaa Maxamuud Cali Shire ka ilaalin jiray qabriga inay galaan. Talada Maxamuud Hartina waa ka ilaalin jiray. Anigu magacan Warsangeli ilma Harti kuma jiro baan idin leeyahay. Mar haddii sidaa ay tahay, war waxa Dhulbahantu aad wax ka doonaysaan ma geed baa mise waa qura? Ma naqaan. Dib isugu noqda. Ma idinkaa laydiin baahan yahay mise idinkaa u baahan dadkaa? Xoolaad leedihiin, xooluhuna waxay u baahan yihiin deked. Ninka dekedda joogaana wuxuu u baahan yahay xoolo. Waa wax laysu baahan yahay. Laakiin reer gooniya iyo ina Cabdisalaan iyo qoys iyo war waxaa waan maqlaayay shirarka noocaasa. Xataa waxaad garan weydeen Ilkajiir taariikh weydiiya. Waxba kama jiraan. Rag iyo dumar wixii imaqlayow, magacan Warsangeli maaha ina Harti. Waa rag iyo dumar, gayaan iyo gayaan la'aan, magacan Warsangeli ma aha magac Harti, ina Hartina ma aha. Ma doonayo anigu siduu ku yimi inaan dadka u sheego, laakiin dadkan baadida ah ee le Warsangeli baanahay waa baadi, maba garanayo cidduu yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan ku noqdo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Guddoomiyaha aqalka sare wuu badheedhay.
Ma aqaan casho iyo waxbuu sameeyey, laakiin wuu badheeray, wuu yaqaan dadka, wuuna kala yaqaan waxa dega meesha. Shirkaa isaga ah anaa liin ku tuujiyey liin. Dowladdana waxaan leeyahay, war waxba kama jiraan, waa been, waa been cad. Anaa Laas Qorele, aniga, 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 aniga. Xero Hinjiye, war Xero Hinjiye miyaada lowdeen? War dadka wax xaqiiqa ah kula shira oo u sheega. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.